May may, sug adi.
Haye, ani maale.
Haa. Haa.
Macaan waaye.
Meestido xeetaa.
Waa kan, waa ujeedaan. Sidoo kaleente biisahan caawa nagula casuuma macaanteeda. Daawadayaal, haweenka kana caawa casuumaad waali ee waaye. Aniga iyo jeceylkay Maslaxa Cadey Durdur ayaa naga daawanaysaa. Beerta Banaadir ayaan ku nasanaynaa. Biisaha adduunka way noo kala kacsan tahay. Haddii aad daawanaysa caawa xafladeynana way soo dhowdahay. Waa sii diyaargaroobeynaa inaad like saarto oo aad saaxiibadaada gaarsiiso. Haye, adimaa feeday mase anaa feeda?
Waa isla feedaynaa.
Haye, waa kan, waa arkaysaan daawadayaal, biisahan meel kale ma laga helaayo. Sidoo kale
Beerta Banaadir aa nagula casuuma anigii jecelkayga Catoosh.
Haye.
Magaciisa saxda waa Cabdiraxmaan Yare.
Haye, maxaa leedahay? Dad badan caawa way xanaaqayn.
Waxay ka xanaaqayaan?
Casuumaadan.
Waa samaysan kartiin, wax weyn maahan.
Haye, waa la jaraa. Daawadayaal, waa ujeedaan.
Way jarantaa, way diyaarsan tahay.
Way Diyaarsan tahay. Marka sidaan ay tahay waa special.
Cunbal.
Hande halmar ay waa dhacday, dad badanaa soo dayay markaan gacantaada.
Saa maaha, saa maaha.
See waa itus.
Maya, dhig, dhig.
Waa iga Dhadhaceysaa.
Meesha dhig. Meesha dhig.
Daawadayaal.
Adi dabaal maa tahay?
Haye, waa kan.
Catoosho, dabaal maa tahay?
Haye, fargeeda maa lagu cunay?
Haa, saana jareeno.
Ma ogeynin Aniga ka wara, waa maanta dhan waa daadi laale.
Maya, maya, mindida waxaa meesha loo keenay inaa lagu Sug, waa jarantee, istartiib adi.
Ma jaruusa kale, anaa jara. Haye.
Yaasiinkii.
Caadi maahan.
Hoo.
Marka.
May may, sug adi.
Haye, ani maale.
Haa. Haa.
Macaan waaye.
Meestido xeetaa dhulka soo qabo, geeda ceesh waaye.
Ceesh miya?
Haa.
Intaa saara.
Saar halkaan Saar. Haa.
Jab kalaa la jaraa.
Jabkan ma kugu daraa?
Adaa lagu daraa. Sug, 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 gooy, gooy.
Sug, anaa kuu diyaarinaya, dhulka iiga tuurin.
Haye, waa la jaraa. Daawadayaal, biisaan casri waay.
Saaxiibo, Adeeg waayna, hoo hoo, kistaan le hoo.
Ya, waa la jarayaa, waa ujeedaan daawadayaal, waa biiso waali ah.
Hawo, jabkan waa weyn yahay, afka ma geli kari, saan saan le, wax yar le.
Haye, waa kan, waa ujeedaan. Sidoo kaleente biisahan caawa nagula casuumay macaanteeda dhegtaa ka dareema.
Biisa oo kan lamid ah weligay ma cunin.
Haye, cabitaanka war cabitaanada ka daran ee daawadayaal waa arkaysaan. Waa kan, waa la shubayaa, waa ujeedaan. Waa cabitaano casri ah. Afka ma lagu cawaayo. Caag miyaa kan mastubawa?
Tuba caag eh waa.
Tuba waay, waa arkaysaa ee daawadayaal. Maanta Halahan ka badan casuumaadda waaliwa caadi ma ahan.
Bas iga dheh, bas iga dheh.
Dhammaan shacab Ya.
See u cabirtaa marka? Se anaa ku siinaya.
Haye, waa kan, ani waa le siina, anna waa siina.
Se tubada.
Tubada caadi waa kala wareeg.
Anaa soo qaadanaa taas.
Mid kalaa la soo qaada daawada. Beerta Banaadiraa ku suganaa, meel kale ha tagin. Caawa casuumaadda adduunka jeceelka.
Haye.
Haye.
Saan.
Midig miya?
Saan. Sug, waxaa khaldane.
Haye, maxaa khaldan?
Saan miyaa?
Saan.
Ma ogi, sug bal sug.
Haye.
Wax maa jiri jir. Qaba adinoo adi tan qabso.
Kee qabana?
Sinka. Ani okay. Waa wareys.
Haye, waa
Saxte. Ani fiir ha iwaalin.
Tan anaa qabana.
Tan qabso, tan qabso, tan qabso, adi maxaa kaa galay?
Haye.
Saama isku siinayna.
Tan anaa le, tanaa leeda.
Tan maaleya.
Ah.
Okay.
Waa kan.
Yani gacmaha inaa la isdhaafsadaa la rabaa.
Gacmaha saanaa la isku dhaafinaa.
Miya?
Ah.
Ma iskeenayso. Ma
Caadi maaha. Haye.
Maxaa la dhahay, geel indhakuul muxuu ka ogyahay? Anaka baalahanaan masixi karno.
Haye.
Saan saan saamiya. Ma ogi arsaamiya. Saan waa maleynaa cab adi.
Saamaa loo cabaa.
Haa.
Waa ujeedaan daawadayaal, waa keeni waayne sida loo cabaa biyaha. Commentiga noogu sheega cabitaanka.
Waa keeni waani romantis, yani waxyaabahaas ma keeni karno. Adeeg waa, ma fahanti?
Caadi maaha.
Haa. Ani hindiga ma Haddaan hindiga badsan lahaa waa keeni lahaa si.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Ee noo soo sheega si saa la isku dhaafsado.
Wax lisdhaafinaa arkeyna.
Haa, waaba isdhaafi weynabe.
Haye, marka asxaabay, waa ujeedaa caawa waa habeen kale oo qurux badan. Sidoo kaleente dhammaan shacabkeena Soomaaliyeed waxaan leenahay dal iyo dibid meel walbaa joogtaan waxaa la rabaa inaad noo duceysaa maandheen.
Haa, noo duceeye. Meel walba aad joogtaan ducadiina rabnaa.
Haye.
Noo soo duceeya aniga Catoosh Yare.
Haye.
Xaajigeyga cusub waaye.
Haye, inta ka xun maxaa leedahay?
Marna jecelkeyga inta ka xumaa isxabaala.
Haye. Inta ku faraxsan?
Inta ku faraxsanna waa jecelnahay, ducaaniga rabnaa. Inta oo maaragtaa Catoosh xinkiisa amase ani xinkeyga maaragta isxabaala idinkoo nool dee. Naga bili-aadanaan ahay, maxaa naga ximaysaan?
Haye. Marka Intaasay ugu bixi, heesaasay ku tahay.
Intaasaa ugu baxaan.
Waa kan marka caawa caadi.
Ma isku fiicna.
Ya.
Ma isku fiicnin.
Ma isku fiicna heesaha.
Haa.
Durdur Media nagala socoteen, waa casuumaada adduunka beerta Banaadir isku casuunay. Kaamirada gaduudu waa noo haayo. Biizadana maxaa u dhammeey waysan yaaladhiina dhow kale haddaa dhammaynana waana cayna dhuuniyaa tiinina.
Haa, ma intaasaan ugu filan. Macaan waa, macaan waa.
Haye.
Waa geedda way kala kacsan tahay.
Marka xaasidnim ma loo cunahay dadaa dhiman.
Haa.
Asxaabe, casuumaadeyna maanta caadi ma aan, gaduudo iyo asxaab kalaa dhiman. Alahan ani haddaa isku dami caawa ma hurdaay.
Alahan dhammaa cune.
Waa isoo cayna haddaa cuna, haddaa ka tagana ma ka fakana.
Ma cayil kuuma rabe intaan dhammayn adi kis yar ka cun.
Kisyar lee cunaa mo.
Haa.
Marka saaxiibada aadaad u mahadsantihiin Durdur Media nagala socoteen, hala kala kiciyo. Waa jeceylkeyga Maslaxa Cadeeye, saaxiibkiin Catoosh Yare. Arooska adduunka, arooska qarniga, waa habeen kaloo weyn, waa habeenaan caadi ahayn.
Marka aniga ag joogtid tartiib u hada.
Hala kala kiciyo.
Maya, tartiib hada.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Kudug kudug waan ku dugsadayo, dawoobay, ku dondoono, ku daryeelay, daniya ubax ku hibeeyey, dunidoo dhan kaa doorbiiday. Kudug kudug waan ku dugsadayo,